Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. It is my pleasure to extend my most sincere and heartfelt congratulations to Somalilanders all around the world on this great occasion, which is our National Day and the 33rd anniversary of our reinstatement of our independence from the failed union that resulted in destruction and great suffering. For the commemoration of our National Day, Somalilanders living in the United Kingdom have planned a wide gathering which will take place on Sunday, May 19th, in Trafalgar Square in London. I appeal to you all and ask if you are able to do so, to participate in this event, as well as the numerous other functions that are being organized across the world. Lastly, I wish each and every one of you and your families a happy and joyful May 18 anniversary. As a presidential candidate, I stand for the national unity and territorial integrity of Somaliland. May Allah protect and bestow His blessings on Somaliland Republic. Somaliland, long life for Somaliland. Victory and dignity for Somaliland. Guul iyo gobonnimo Somaliland. Thank you very much.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.